Bismillaah, sheekadu waxaa inoo maraysay halka gabadhii aqliga laga qaatay loona sheegay inay lacag fiican soo qaadin, iyaduse ay aamintay. In yar kolkii ay soo socdeen, waxayba arkeen meel toorto aad u macaan lagu iibinayo, taasoo gabadhii markay aragtay dariska iyada la ahayd aad u farxada oo tiri: "Alla, ma toortihii macaanaaya? Toortahan yaraanteyda ayaan ku riyooni jiray." Kolkaasay toortihii intay lacag soo bixisay qaadatay toortihii kuna iibsatay, waxaana ku tiri: "Weligaaga ma aadan cunin toortahan oo kaleete." Aasiyo aad u yaabtay ayaa waxay ku tiri: "Nahedhe, soo maadan ilahayn hadda wax lacagi maysan harin, xaggee ka keentay lacagtan aad toortaha ku iibisay?" Kolkaasaa inantii iyadoo yara fajacday waxay ku tiri: "A a a wax yar oo ii hara weeyaan, wax muhiim ah ma aha, lacagtaa keenta waa ogeed, innagu xitaa baashaalkeena kuma filneen." Aasiya warkii oo idil ayaa lagu beeniyey, waxaana la yiri: "Iska soo baxo, aqalka iska soo aad." Aasiya aqalkii ayay iska soo aaday, weli inantiina sidii ayay u aaminsan tahay. Kolkuu waagii dambe baryeyna, inantii waxay bilowday albaabka inay kusoo gargaraacdo, ilaan waxay baratay ee Aasiya inay un lacag ka qaadato. Kolkaasa albaabka iyadoo gargaraacaysa, waxaa albaabkii ka furay Aasiya hooyadeed. Kolkaasay u soo baxday, waxay tiri: "Maxaad ka soo doonaysaa aqalkayga? Inanteedu waxay u socotaa iskuul, waqtigan inanteedu maxaad ka rabtaa? Baxow aqalkayga ka hortag." Inantii oo aad u yaaban jawaab bixininba waxaa soo baxda Aasiya, waxay tiri: "Hooyo, maanta waxaan lahayn kulan aad u muhiim ah, kaasoo ah buugaag inaan ka doonano iskuulka, wax kale ma ahan ee hooyo macsalaamaha, waan sii baxayaa." Aasiya hooyadeedii aad ayay u xanaaqday, beenteedana way u jeedaa, inantaana inay khiyaanaysana way aragtaa. Kolkaasee waxay tiri: "War uma baahni, inantaan raaci maysid, wax iskuul ahna aadi maysid, bax aqalka ku noqo." Aasiya hooyadeed wax walba way fahantay, iskuul inuu u soconinna way ogaatay. Tiiyoo xanaaqsan ayaa iskaga soo noqota ku odhanayso: "Duqdaani xumo iskuul iyo waxba aan loo dirsan ayaa goor weliba ka hadashaa." Kolkaasay ka soo tagtay. Waatana Aasiya waxaa lagu celiyey gurigii, hooyadiina waxay tiri: "Iskool dambe aadi maysid haddii aaba sidaan u dhaqmaysid, inantaas xumi waa inaad ka hartaa haddii aad doonaysid bannaanka inaad u baxdid." Aasiya hooyadeeda way soo xanaaqday, aqalkiina way ka soo baxday, laakiin Aasiya waxay ka murugsan tahay keliya waa uun baashaalkeedii oo iyada uun ka baaqanaya maanta. Kolkaasi waxay u timid naagtii dariskeedeed, waxay tiri: "Taada xumo wasaqda bilaa akhlaaqda ahi, iga rab inanteyda." Inanteedii ayaa cay iskugu dartay, halkase hooyadii kaleeto waxba ay qaban weysay, shub iska tiraahday, maadaama inanteedu war iyadu ay ka maqli weysay, horena ugu diiday iskuulka iyo akhlaaq xumoba inay iska dayso. Waatana Aasiya hooyadeeda goortii aqalkii kusoo noqotay waxayba weysay Aasiya meel ay joogtay meel ay ka baxdayba. In yar kadib telefoonkeedii ayaa xoog loo soo garaacay, goortii ay aragtayna waxay bilaabday inay ka qabato. Waa uun dhanka iskuulka oo loo sheegayo Aasiya dhawaanahanba iskuulka inaysan imaanin, may xanuunsan tahay, ma wax cillad ah ayaa jirto. Hooyadii aad ayay uga xumaatay goortii ay maqashay inanteedii waxbarashada jecleyd ee aadka ugu dadaali jirtay inaysan wax iskuul baasan aadin. Waatana Aasiyo baxsad ah sii cararaysa una sii ordayso gabadhii xumeed ee la qabsatay, taasoo iyadu hadda ka dhigatay saaxiib, iyaduse laga haleeyay oo laga dhigay mid xun oo tuuga ah. Aasiya waxay aragtay naag aad u labisan, aad u qurux badan, boorso aad u qurux badanna sidata. Kolkaasay istaagtay, waxay uun ku fikirtay sida boorsadeeda ugu qaadan lahayd lacagta ugu jirto. Aasiya waxay isku beddeshay mid tuuga ah, aqli kalena aysan qabin. Isla durbaba waxay bilaabday naagtii boorsada inay ku soo cararto, taasoo ay ka dafto. In yar kadibna Aasiya way ka xoog badisay, waxayna ka daftay boorsadii, naagtiina dhulkii ay ku kala goosay, halka naagtii ay la yaabaneyd inantan yar boorsadeeda kala sii cararaysa. Aasiya waxay isku beddeshay kolkan tuugo weynaatay, taasoo uun hami u leh keliya si ay lacagi u heli lahayd. Lacagta iyada xitaa kuma raaxaysato Aasiya, waxay uun la soo doontaa inantii xumeed si ay ugu baashaalaan, laakiin goor weliba waa la khayaanaa. Lacagtuse inta iyada loogu baashaalo ayaa iyaduna waxaa la yiraahdaa: "Wax lacagi may harine, beri ayaad baashaali doontaa." Aasiya goortii ay ku faraxday lacagtii ay heshay inay tahay mid badan, waxay aragtay isla kolkan xalay toortihii la gadayay nin wareejinaya. Goortaase waxay damacday inay iibsato, laakiin waxay tiri: "Haddii aan lacagta ku iibsado, maxaa saaxiibtay ugula tegi doonaa lacagi? Waa inaan lacagtaani aan qaadaa una geeyaa saaxiibtay." Aasiya waxay u timaaday.
Inantii iyadoo saaxiibtay ka dhigatay, taasoo ah mid xariiftan badan, caqligeeduna siyaado yahay. Aasiya ayaa waxay tiri, soo baxina keen aan soo baashaalnay. Inantuse ayadoo weji siinaynin ayaa waxay ku tiri, maxaan ku soo baashaalaynaa? Wax lacagi ah adigaba inooma haysidee. Aasiya ayaa iyadoo aad u faraxsan waxay ku tiri, bal eeg oo eeg, lacagtaani aadka u badan ayaan maanta soo xaday, mana aamini karaysid. Inantuse goortii ay aragtay lacagta, farxadeedii ayaa u soo noqotay. Intay soo booday, lacagtiina gacanta ku dhigtay ayaa waxay tiri, maanta ayaad samaysay wax lagu farxo, waxaadna noo keentay lacag fiican aan ku baashaali karayno, aad ayaad u mahadsan tahay Aasiyay. Kolkaasi Aasiya oo aad u faraxsan soo daba kacday inantii, lacagtiina gacanteeda inta laga bixiyey faraqa ama boorsadeedii la gashtay. Bartaasi ayay socodkoodii ku bilaawdeen, laakiin waxaa kor ka qaawisayay oo sheekada dhanba arkayay Aasiya hooyadeed, bartaasna ku ogaatay inay Aasiya noqotay mid tuuga ah, taasoo dadka lacagta ka xada. Waa kana inantii waxay u timid meel doon raaxo ah laga raaco, waxayna ku tiri, waxaan u baahanahay doontaas inaan kiraysano, lacagtuse waa tanaayaho. Lacagtii ayay gacanta ka saartay naagtii, bartii ayay doontii ku koreen, laakiin inantu maysan doonaynin Aasiya inay la korto. Markaasee waxay ku tiri, haddaba Aasiya, doontu markaad soo kortay way yara cuslaatay, orod bannaanka inoogu deg, markaan anigu soo degto ayaad adiguna soo koraysaa. Waa goor lacagtii dhan ay haysay ee lacagta doonta ah ku bixisay. Bartaas ayay iyadiina waxay ku bilowday inay ku baashaasho, Aasiyana bannaanka ka fiirsato. Maadaamay wax lacagi harin, waxay ogaatay Aasiya inaysan dheeshaan iyadu dheeli doonin. Markaan waxay fahmaysaa iyadu inantaani inay tahay mid xun aana u doonaynin iyaduse inay baashaasho. Laakiin waxaa sheekada arkaya hooyadeedii, waxayna aragtay hooyadeed oo horteeda ka soo socoto. Goortaasi waxay bilowday markay u soo dhowaatay inay madaxa dhaxbaasho ugu dhufato kuna tiraahdo, na aqliga maxaa kaa qaaday? Ma sidatan ayaa anigu kugu soo tarbiyeeyey? Waxayay xumee wasaqda ah. Markaasi haddana soo jeesatay, waxayna la hadashay inantii xumeed, waxay tiri, soo degow kana soo bax biyaha xunka ah, gabaryahay xumi. Goortii bannaanka u soo baxdayna iyadiina waxay ku dhufatay dharbaaxsho xooggan, waxay ku tiri, waxaa tahay wasaq xun, akhlaaqda hooyadaada ku bari weysay, aniga ayaa hadda ku baraya. Labadoodii ayay edbisay, dhan weliba ayay u garaacday, waxayna noqdeen kuwo toosan. Waa kanaa isbuuc ayaa ka soo wareegatay, Aasiya iyo inantiina waxaa loo bilaabay cashir, taasoo hooyada Aasiya ah ee u bilowday. Isbuuc goortuu dhammaaday, Aasiya waxaa loo diray iskuulka, waxayna noqotay inan aad u fiican oo wanaagsan, iskuulkeeda sii aadaysa. Laakiin waxaa yaab ah oo yaabna nagu noqonaysa inantii dariskee ahayd, taasoo hooyadeedu edbin weysay, inay Aasiya hooyadeed hadda edbisay, iyaduna iskuulkii edeb u bilowday. Bartii ayay waxay ku noqdeen inamo wanaagsan, taasoo iskuulkooda edeb u aada. Midii dariska ahayd ayaa waxay ku tiri, waxaa tahay adigu hooyo fiican oo lagu daydo, inantaydina waad ii hagaajisay, aad ayaa u mahadsan tahay saaxiib. Bartaasi ayay waxay ku bilowdeen qosolkoodii, farxadoodii. Sheekadeeni ku saabsaneyd gabadha dariskayaga bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.